War subax wanaagsan, saaxiibayaal. Saakay halka iyo sirta aan rabay inaan idila wadaago waa beertan aad arkaysaan ee quruxda badan ee uu ka baxaayo khudaartan aadka looga isticmaalo magaalada Beledweyne. Waa beerta keliya ee uu ka soo go'o geedka la yidhahdo qajaarka. Waxaa halkan ila joogo oo aan beertan kusoo booqday milkiilaha iyo injineerka farsameeyey beerahan casriga ah dabcan ee haddana mataqaanaa sida caafimaad kale loo barbaariyey, Injineer Maxamed Cis oo beero badan ka soo hirgeliya gobollada dalka ayaa halkan igula sugan. Soo dhowo, injineer.
Injineer, aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye waan kaaga mahad celinaynaa maaragtay booqashadaada saake. Saake waxaan joognaa beerta Ilays ee ku taalla xaafadda Ceel Jaalle. Waxaa waaye xaafadahan Ceel Jaalle waxaa loogu talagalay in biyaha markii fatahaadda magaalada ay kusoo baxdo lagu qaxo ama maaragta dadka ay halkaas ay uga guuraan biyaha fatahaadda, maadaama ay tahay xaafadan dhul dhagax ah. Haddana waxaan maaragtay ka hirgelinay beeraha casriga ah ee greenhouse-yada, annagoo ugu talagalnay maadaama maaragtay dhibaato badan uu saameeyey webiga Shabeelle ay maaragtay beerihii. Waxaan maaragtay beeraleyda inay niyijabin ayaan maaragtay beertan u sameynay oo maaragtay gobolka ama dalka meel aan la beeri karin ma lahan. Hadda dhulkan dhul dhagaxa waaye. Waxaa waaye subax walibana waxaa waaye dalagan maaragta suuq laga geeyaa. Ilays Farm waxaa waaye beertii ugu horreysay ee laga dardargeliyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ama ereyada Ceel Jaalle.
Aad iyo aad. Dhulkaanu marka waa dhul saad sheegtayba dhagax ah oo ma aha dhulkii beerashada caadiga loogu talagalay oo la yaqaanay. Sidee u suurto gashay marka in cagaar noocan oo kale iyo dalag noocan uu ka baxo?
Injineere, wadanku waa horumaray. Waxaa waaye wax welibana waa horumareen. Beerahan waa beeraha casriga ah. Waxaa loogu talagalay in xitaa buuraha dushooda la iska saarto. Carrada waxaa waaye waa lasoo qaadaa, beeri ereyada webiga laga soo qaadaa, carrada madowda waxaa waaye halkaana la keenaa. Waa arkaysaa climatekii iyo wixii dhan way kontroolan yihiin. Cayayaankii meel uu soo galo ma lahan. Iridaasaa arkaysaa. Hadda markaad maarata aan ka baxno waa iska tuureysanaynaa. Waraabkan hadda waa arkaysaa oo biyo lasoo daynayo aad u fara badan ma lahan. Hadda saanaan ku waraabaynaa tubooyinkaas iyo waxaas. Mana dhib badno. Keliya waxa waaye isku day ay u baahan tahay. Beeraleydii maarata niyijabtay oo maarata fatahaadii ay saameysanay, waxaan rajaynaynaa in ay barnaamijyadan oo kale ay sameeyaan, maadaama uu gobolka uu yahay gobol wax soo saar oo wax soo saarkii gobolka uuna hakad gelin.
Qorshaha noocan oo kaleeta dhowr mar adoo gobollada badan oo dalka ka mid ah naqshad noocaasa geynaya oo u tegayaan aan baraha bulshada ka arkaya.
Injineere, sax waaye, waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye gobollada maaragtay Mudug, Puntland ilaa Somaliland ayaan maarata barnaamijyadan kasoo horgeliyey. Walow maarata Jubbaland xitaa aan u tegay barnaamij beekeeping ah shinnida. Marka gobolku waxaa waaye dalku waa wax soo saar in laga faa'iidaysta ayaa muhiim ah.
Marka haddaa gobolladaas hadda beeraha lagu aqoonin naqshado cusub oo beero cusub looga hirgelinaha samaysay, Beledweyne iyo deegaanada kaleeta beeraha ku caanka marka godkooda biyo ugu soo galeen ma la dhihi karaa?
Maya, adduunkan waa weyn yahay. Waxaa waaye irsaaqadan way bilaaran tahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii qof weliba u qora waa uu helayaa. Marka in wadanka wax soo saara, wax soo saara muhiim ah, ee gobolladana ay wax soo saaraan, maadaama maaragtay dalkana wuxuu ku dhisan yahay xoolaha iyo beeraha iyo maaragtay kalluunka. Marka dhinacooda ka beertaan. Aad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Cis. War beerta Ilays waa beerta ugu weyn ee magaalada Beledweyne qajaarka siiso. Qajaarka magaalada laga isticmaalo iyadaa laga keenaa.